Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaray meel kastoo dunidan aan ku noolahay aad kaga sugan tihiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan oo ah toddobaadle aad alaba xiliyadan oo kale ka daalacataan muuqaal baahiyaha Kalsan TV, iyadoona barnaamijka uu idinkaga yimaado wadamo kala duwan oo ku yaala caalamka, Soomaaliyana ay ka mid ka tahay. Toddobaadkan barnaamijka Kulanka Kalsan wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho, waxaana ku eegaynaa qodob aada xasaasi u ah oo dabcan toddobaadkii ugu dambeeyey ahaa khilaafkii ugu badnaa ee dalka ka taagnaa, qodobkii dabcan bayska u ahaa ama ku salaysnaa oo dhanka dastuurka ah, iyo weliba waxyaabaha hadda khilaafaadka madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxyaabaha ay isku hayaan iyo halka ay boogtu ka jirto ama nabarka damqashadiisa ay ka jirto. Qodobadaas ayaan dabcan ku falanqeyneynaa. Waxaa istuudiyaha inagula sugan oo waqtigiisa qaaliga inoo soo horay toddobaadkan Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Sheekh oo loo garan ogyahay Shaylilaahi. Waa bare dabcan jaamacadeed, cilmiga ama maadada dastuurka muddo ku siman 10 sano ayuu bare ka ahaa maadada dastuurka. Marka maadaama uu macalin cilmigii dhigan yahay, dabcan si fiican u yaqaano, daraaseeyey muddo ku siman 10 sanana waxa uu xirfadii ku dhex jiray, waxaan jeclaysanay in bal waxyaabaha la isku hayo, maadaama hadda la leeyahay dastuurka iyo waxa ay yihiin, halkay kasoo bilowdeen iyo bal in bulshada Soomaaliyeed dabcan loo faahfaahiyo. Ustaad Cabdiqaadir, adoo mahadsan, kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay Mawlid, waa ku dhawaa.
Adoo mahadsan, waa dabcan markii kugu horeysay haddaan qaldanayn Kalsan TV aad timaad stuudiyaheeda.
Waa markii ugu horeysay, waana ku faraxsanahay runtii.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkeena hore u galaynaa waa Kulanka Kalsan oo dabcan toddobaadkiiba hadba toobiga ugu xasaasisan aan ku falanqeyno. Barnaamijka wuxuu ka yimaadaa wadamo kala duwan baa laga qabtaa oo dabcan bayska aan joognana ay qayb ka tahay. Waxaa tahay bare cilmiga ama maadada dastuurka ah dhiga ilaa iyo hadda jaamacadaha gudaha dabcan ka dhiga, arday badanna soo saaray, muddo ku siman 10 sano haddaysan ka badnayn cilmigan ama maadadan dhigayay. Caqabadaha iyo khilaafaadka iyo dabcan qalalaasaha ka socda wadanka waad la socotaa. Halkii toddobaad ee lasoo dhaafay ama muddo ku siman 2 toddobaad oo dabcan waxaa ishayaa labadii mas-uule wadanka ugu sarreeyey sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Inagu ishayntooda iyo waxaas kale waxba inagama quseeyo, laakiin bal waxa hadda la isku hayo ee la isku daliishanayo waa dastuurkii aad dhigaysay, oo nin walba uu dabcan warqadaha markii lasoo saaray waxaa laga yaabaa in isla qodobo seem ah waxa uu mid walba uu soo qaato, oo kadib markii aan eegay qodobka sida iyo sida, faqradii sida, dabcan in fasiraado kala duwan dastuurkii uu yeeshay. Marka bal si kooban intaynaan waxa kale u gudagelin, bal aragtidaada ku aadan xaaladda xilligan wadanka uu marayo. Aqoon-yahan baa tahay, qorax joog baa tahay oo wadankii wax ku bartay, dabcan qalalaasihiisa kuma farax gelinayo, qixiisa kuma farax gelinayo, dhibkii ka dhaca uu ku saameynaya kuma farax gelinayo. Waxaa tahay waaye joog, waaye arag, waxbarashadaadii wadanka gudihiisa intaada ugu badnayd kusoo qaatay. Dabcan xilligii la islahaa kala guurka waa laga baxaya, wadanku dhinac buu isu raacayaa, in markii la yidhaahdo hal fiilada ugu dambeysa waa lasii xirayaa ay sii kala furato, iyo aragtidaada guud.
Okay, waa mahadsan tahay Mawlid. Qof kastoo Soomaali ahna xaaladda wuu la socdaa. Si guud xaaladda uu hadda dalku marayo dhowr arrinba waa lagu tilmaami karaa. Waxaa ishaya hay-adihii fulinta, labadii hay-ad ugu sarreysay oo xukuumaddii iyo madaxweynihii. Khilaafkaas wuu taagan yahay. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad doorasho
oo xasaasi ah.
Oo xasaasi ah. Already aqalka sare waa dhow yahay, tii kalena way madashii waa loo qabtay, way mudaysan tahay. Halkaas marka laga fiiriyo waa wax hordhac iyo fafaalo fiican weeyaan. Waxaa kaloo jira midda saddexaad, yani khilaafkii Ikraan Tahliilna wuu jiraa oo laga yaaba inuu uu kasoo bilowday meeshii qarxisa inay tahay waa laga yaabaa inay qayb ka ahaato.
Si fiican.
Marka Saddexdaas arrinba oo mid la xiriirta arrimaha doorashada iyo xilliga kala guurka waa arrin taagan oo marxaladeeda iyo dee kacsanaanteeda siyaasadeedba leh. Khilaafkan soo ifbaxay fulintii iyo madaxweynihii isla qabteen ka dhex aloosmayna uu yahay mid asaguna culayskiisa wata, iyadoo xaaladda walba ay sii cuslayd. Kiiskan Ikraan Tahliilna uu yahay mid raayo caamkii guud qabsaday oo asna buuqiisii leh iyo culayskiisiina leh oo qayb ka ahaa. Marka saddexdaas arrin waa arrimaha ugu waaweyn ee xaaladda hadda dalka ka taagan oo ay tahay in wax laga dhaho.
Dabcan waa iska dulmar guud. Khilaafkan dabcan muddu soo jiitamayay, inkastoo ay iska dabiici tahay oo mar walba madaxda ugu sarreysa ay isqaban jireen. Madaxweynaha hadda dabcan waqtigiisuu dhammaaday hadda kursiga ku fadhiyana la dhihi karo uun waa madaxweynihii ugu yaraa ee dabcan xagga khilaafka markii la yidhaahdo, isagu hal ra-iisul wasaarihii labaad buu marayaa. 3 sano iyo bar wuxuu la soo shaqeeyey ra-iisul wasaare, waxaa ka dhinayd 6 bilood yaa ka dhinayd. Haddii ay isla dhammaysan lahaayeen wuxuu noqon lahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dabcan iska horjebiya taariikhda muddooyinka ugu dambeysay, dabcan burburkii ka dambeysay. Taas kusii fogaan mayno. Khilaafkan dabcan bal waxa uu salka ku hayo, dad badan baa laga yaabaa inay jaantaha roganuun, waxaa waye bahashan buuqalun iska dhex galeen oo meel la iska haysta aysan ogeyn, iyaguna ay uun qaybtooda kaga sii darsadaan, labada gruub dabcan ishaya inay u kala sacbiyaan, wixiina uu yahay wax guud oo dabcan inaga halaabaya. Marka bal khilaafkan iyo dabcan halka uu salka ku hayo.
Khilaafkan dhowr meelba salka uu ku hayaa. Waa laga yaabaa inuu khilaaf dhan siyaasadeed uu yeesho, dhan maamul uu yeesho, oo meelo badan uu khilaafku u yeesho. Innagoo xoogga saarna qeybta sharciga, dhowr arrinba khilaafku sal buu u yahay. Labada hay-adood, golihii wasiirada iyo madaxweynihii oo laba dhinac ah, awoodihii uu dastuurku siiyey sibaad moodaa inuu khilaafku ugu xoogan yahay. Waxaa kaloo jirta dhanka kiiska Ikraan Tahliilna baaritaankeedu ayaduna sibaa la isku khilaafsan yahay. Waxaa kaloo jirta xaaladda hadda lagu jiro oo marxalad kala guur ah oo la rabo in khilaafaadka inta badan waxaa laga dhex dheehanaa waraaqaha isweydaarsanayaan labada xafiis ay isweydaarsanayaan. Waxaa golaha wasiirada dhankiisu ay ra-iisul wasaarihii ay xoogga saarayeen dhexdhexaadnimada ciidamada qalabka sida, oo markaas de meeshu ay culayska weyn uu ka jiray hadda uu arrinta laisku haysana ay tahay nabad sugidda, in hay-adda nabad sugidda ay ka madax banaanaato arrimaha doorashooyinka oo dhexdhexaad ka ahaato. Taasna waxaad moodaa in ay soo cuskadeen dhanka Roble, waana mabda dastuuri ah oo mabaadi'da ciidamada qalabka sidoo dhanba laga rabo inay dhexdhexaad ka ahaadaan. Marka Fahad oo guddoomiye ka ah nabad sugidda, isla asagii baa laga yaabaa inuu dhankan kale ee dee doorashada nabadii nolol dhanka marka laga fiiriyo uu ka yahay qof culus uu ka yahay. Marka Waa meelaha ay soo cuskadeen.
Si fiican actor.
Marka taasna waxaa la oran karaa waxyaabaha khilaafka uu ka jiro muuqmuuqanaya. Waxaa laga yaabaa khilaafo badan oon muuqanin dee oo dad shaqo ka dhexayso la isku qabtay inay jiraan, laakiin khilaafyada muuqanaya ee ugu waaweyn kuwaas ay ahaanayaan. Waa dhici kartaa khilaafo badan oo marka shaqada lagu jiro labada xafiis ay ayagu isku qabteen, ayaga ay khusayaan. Marka asalkeedu awoodo sharci oo la isku haysto, khilaafkan dhexdhexaadnimada ay ku tilmaameen kuwa golaha wasiirada iyo kiiska kiis ciqaabeedka Ikraan Tahliil qaabkii loo maareyn lahaa. Marka saddexdaas arrin ayaa waxaad moodaa inay saldhig u yihiin arrimaha Khilaafka sharci dhanka sharciga marka laga fiiriyo.
Si fiican. Dabcan waxaad daawanaysan barnaamijka Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Saaxiibada gadaal nagaga soo biiray barnaamijka toddobaadkan, waxaan ku eegeynaa bal sharci ahaanshaha dabcan qodobada isku hayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dabcan qalalaasaha dhanka dastuurka ah xilligan dalku uu galay. Waxaana nagala qaybgalaya Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Sheekh oo loo garan og yeeshay lilah, waa bare ee jaamacadeed muddo ku siman 10 sano. Dabcan maadada dastuurka ayuu dhigayay. Toddobaadkan waxaan jeclaysanay, maadaama oo halkaas boontiyaal badan ay kasoo laabteen oo madaxdii dowladda dabcan ay ishayso, dabcan midba mid kalena uu u cuskanayo dhanka dastuurka, inaan bal aan ku falanqeyno oo bal aan ustaadka weydiino bal sida dabcan la kala yahay iyo waxyaabaha la isku hayo wixii ay yihiin iyo sharci ahaanshaha. Waqtigiisa qaaligan uu inoo horay. Ustaad, adoo mahadsan, bal sharci ahaanshaha dabcan qodobo waxaa jira un warqad kasta oo lasoo saarayo, ama madaxweynuhu ha soo saaro ama ra-iisul wasaaruhu ha soo saaro, warqadda marka lasoo saaro waxaa waa qodob ka mid a qodoba dastuurka loo saarinaya. Waxaa leeyahay kadib markii aan xeerno qodobka sidaa sida faqradii sidaa sida. Marmarka qaarkood waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a in qodobo seem ah oo isleh in labadii dhinac isla laba warqadoo isburinaysa micnaha la isu isticmaalo oo mid walba uu si kale u isticmaalo. Bal sharci ahaanshaha qodobada dabcan qaar toddobaadka ugu dambeysa ama laba toddobaad ugu dambeysa wareegaya ee midba mid kale uu cuskanayay.
Waa mahadsan tahay. Waa run, qodobo badan baa la isweydaarsaday oo labada dhinaca. Inta badanna hay-ad kastaba qodobo gaar ah ayay adeegsanaysay, laakiin dhammaantood dastuurkii bay qayb ka yihiin. Madaxtooyada oo kale qodobada dee awoodaha madaxweynaha siinaya in uu go-aanadaasi uu qaato ayay cuskanayaan.
Si fiican.
Markii golaha wasiirada la jooga iyo ra-iisul wasaarahana, qodobada awoodaha golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha siinaya ayay kala cuskanayaan. Marka labada qodobada ay wada cuskanayaan dastuurkii ku wada yaalaan. Waa laga yaabaa haddii dastuurka la falanqeynayo arrimaha dastuurka ku saabsan in la dhaho dastuurka ama asagaba uu qeyb uu ka yahay iska horkeenka Waa laga yaabaa markii
khilaafka. maadaama wixii muhmal ku jiro.
Ha, maadaama qof awoodaha kanna waa la siin, kanna waa la siin, marka wayna qaarkoodna isku xidhan yihiin. Haddii dib u eegis dastuurka lagu sameynayo, dee waa in meelahaas hadda kadib si fiican loo qoraa oo awoodo kala baxsan oo mid walba uu gaar u leeyahay loo sameeya. Taa waxay qayb ka ahaan lahayd deganaanshiyaha siyaasadeed bay saacidi lahayd, khilaafkana way yareyn lahayd. Haddana saas ay tahay, tusaale ahaan dhanka golaha wasiirada waxay adeegsanayaan qodobo dhowr ah. Qodobo badan baa waraaq kasta isaga qoran. Waraaqahaas marka qodobada ugu muhiimsan ee culayska ugu weyn uu ka jiray waxay noqonayaan qodobka 97 way adeegsadeen, qodobka 99 way adeegsadeen, qodobka 100 way adeegsadeen golaha Qodobadaas marka waa qodobada oo kuwo kaloo dee la xiriira xuquuqda muwaadinka iyo marka arkiin kiiska ay ka hadlayaan Ikraan Tahliil way iska jiraan, laakiin kuwa nuxurka asalka u ah waa saddexdaas qodob oo awoodaha ra-iisul wasaaraha iyo golahiisa wasiirada ka hadlaya.
Si fiican, si fiican. Si fiican. Si fiican.
Qodobka tusaale ahaan 97 wuxuu ka hadlayaa golaha wasiirada.
Si fiican.
Marka golaha wasiirada wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay laanta fulinta, laanta fulinta inay golaha wasiirada yihiin. Taas marka awood yaro weyn ayay siinaysaa in golihii wasiiradu ay yihiin laantii fulinta ee howlaha fulinta mas-uulka ka ahayd.
Si fiican.
Waxay siinaysaa awood weyn. Marka qodobkaas waa iska joogto markastoo lasoo saarayo golaha wasiirada ama wax la xiriira laantaas fulinta ay go-aan ka soo baxayo, qodobkaasi wuu iska taagan yahay. Awood shaqo kastoo ay qabanayaan kii bayska uu ahaa weeyaan. Meelaha kale oo culayska uu ka jiray waxay ahayd qodobka 99 waa la adeegsaday. Qodobka 99 wuxuu ka hadlayaa awoodaha ama xilalka golaha wasiirada, ma aha ra-iisul wasaaraha. Marka waa markii uu xilka ka qaaday agaasimaha nabad sugidda NISA. Marka saraakiisha sare in xilka laga qaado waxaa iska leh golaha wasiirada iska leh. Yani golaha wasiirada go-aan ka soo baxay ayaa xilka laga qaadi karaa. Sidaas uu qodobka uu faqra ka mid ah sheegaysaa. Marka saraakiisha sarena way magacaabaan, xilkana way ka qaadaan, saas ay u qoran tahay. Marka laga hadlayo arrimaha ammaanka, markii la dhahay golaha wasiirada waxay mas-uul ka yihiin nabadgelyada iyo ammaanka dalka, faqrada xigta waxay noqotay in la dhaho wuxuu golaha wasiirada waxay magacaabaan, xilkana ka qaadaan saraakiisha sare ee dowladda. Marka halkaas inta badan u cuskadaan markay ka qaadayaan saraakiisha sare ee dowladda ama ay magacaabayaan saraakiisha sare. Waxaa kamid noqonaya kuwa oo rayid ana way noqon karaan, kuwa oo ciidankii aan way soo hoosgelayaan. Horeyna waa loo adeegsadayo hay-adda NISA, mar horena waa laga qaaday xilligii Sanbaloolshe. Saraakiil kale oo rayid ah oo xilka laga qaadayna way jirtay xilliga Xasan Sheikh. Sidoo kale marka halka qodobkaas ay u adeegsadaan markii ay saraakiisha sarsare ee dowladda, ama ha ahaada rayid ama ha ahaada kuwa ciidan ah, ay xilka qaadayaan.
Kaas way adeegsadeen, laakiin waxaa sharta in golaha wasiiradu go-aanku kasoo baxay uu go-aan keligiis uu ra-iisul wasaaruhu u qaatay uusan ahayn. Sidoo kale waxaa la adeegsaday qodobka 100. Yani qodobka 100 ra-iisul wasaaruhu wuxuu u adeegsaday markuu xilka ka qaadayay wasiirkii amniga.
Si fiican.
Qodobkaas 100na faqradiisa labaad buu siinayaa in ra-iisul wasaaruhu, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada markaan maaha, ra-iisul wasaaruhu uu xilka qaadi karo, magacaabi karana wasiirada, wasiir dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada.
wasiir,
Marka qodobkaasuu adeegsaday, saasuu wasiirkii uga magacaabay. Marka markuu ra-iisul wasaaraha uu wasiir xil ka qaadayna, uu qodobka 100 oo ka hadlayaba awoodaha ra-iisul wasaaraha, laguma xirin inuu madaxweyne uu saxiixo, only intaas ugu qoran. Marka taa waxay horeyna waa loo adeegsaday, ra-iisul wasaarayaashii hore way ka qaadi jireen muddooyinkii lasoo dhaafay, ilaa 20-ka sano ugu dambeeyay waa la sheegay inay xilalku ay ka qaadeen ra-iisul wasaarayaashu.
Si fiican.
Taas markii saas u dhacday, dhanka kale madaxtooyadu waxay durtay xilka qaadistii, sharci ahaanshaha xilka qaadista ay sameeyeen dhammaan.
sharci ahaanshaha,
Waa tii dee soo magacaawday
Si fiican.
mid ka duwan, yani nabad sugidda markii laga hadlayay, kii ra'iisul wasaaraha u sameeyay mid kale soo magacaabay, ayagoo dee ka dhigan tahay inaysan aqoonsanayn Ama ay ku tilmaamayeen sharci darro.
Aduu Si fiican.
Sidoo kale wasiirkii la magacaabeen waxay ku tilmaameen inay ra-iisul wasaaruhu uusan awood u lahayn inuu magacaabo, oo qodobka 90 bay soo daliishadeen awoodaha madaxweynaha. Awoodaha madaxweynaha waxaa ka mid ah inuu xilka qaado wasiirada, waa sax, laakiin soo jeedin baa markaas qodobka 90 uu ku xirayaa. Soo jeedintaasi marka ayay cuskadeen, waxay dhaheen ra'iisul wasaaruhu wuxuu u baahan yahay si uu u dhaqan galo in uu madaxweynuhu u soo jeediyo uu sidaas xilka u qaado. Taasna waxaad moodaa waa laba qodob kala madax bannaan, yani qodob si cad u sheegay ra-iisul wasaaraha uu qeexa iyo qodobkii madaxweynaha markii laga hadlayay. Marka kuwa fiqigu way ka doodaan, oo fiqiga waxaan ka wadnaa cilmiga dastuurka markii la sharaxayo, laba qodob ay si ay u baahdaan in la iswaafajiyo haddii da ay iska hor imaanayaan si toos ah.
Si fiican.
Laakiin waxaad moodaa inay si toos iska hor imaanayno wasaaraha awoodiisa marka la waa gaar. Haddii dee yani dastuurku wuxuu ka soo qaadayaa dowlad ay maamulayaan tusaale ahaan xisbi isleh, Xisbiga dhexdiisa khilaafaad badan lagama filanaya.
Si fiican. Si fiican.
Saasaa lagu dhisay. Hadda nidaamkan axsaab kuma dhisnay, adoo guriga fadhiya ra-iisul wasaare lagaa dhigaa madaxweyne noqonaysaa, moogtahay.
Tan fiqi ahaan ah inoo dambeyso.
Si fiican.
Isla tanan wax yar kaasi weydiinayaa. Dabcan waxaad sheegtay in dastuurka ku qoran tahay in ra-iisul wasaaraha uu wasiir magacaabi karo, shaqadan ka joojin karo. Waxaa dabcan iska cad in ra-iisul wasaaruhu uu asagu yahay nin magacaabid ku yimid, uusan doorasho ku imaanin. Isagii baa magacaabid ku yimid. Maadaama isagii uu magacaabid ku yimid oo uusan doorasho ku imaanin, dabcan miyaan la dhihi karin sharci ahaan ra-iisul wasaaruhu go-aanka ugu dambeeya male, ee waa in uu asagu soo jeedintii sameeyaa, kadibna go-aankeedii waxa waye madaxweynuhu uu la yimaado? Inta badanna waxay ahayd in dabcan go-aanku wuxuu ka dhexeeyaa labadooda, in ra-iisul wasaarihii uu soo jeediyo, kadibna madaxweynuhu uu fuliyo warqadii la qoro, warqadii oo qoran inta golaha wasiirada la geeyo, la yidhaahdo maanta dabcan shaxdii oo diyaarsanaysa waxba ka ogeyn, in la yidhaahdo dabcan ayna kasoo wada shaqeeyeen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, oo ra-iisul wasaarihii taladii uu soo jeeday, madaxweynihiina go-aankii uu fuliyey, kadibna naqshadii iyo qoraalkii wixii lasoo sameeyey, dukumentigoo diyaarsan intii golaha wasiirada la shiriyey in la yidhaahdo marka kadib markii iyadoo la xeerinay sidaa golaha wasiirada wuxuu xilki ka qaaday sidaa wuxuuna magacaabay hebel hebel.
Ha, yani waxaa laga yaabaa dadka caadiga inay arrintaasi soo qaadaan, waa run oo ra-iisul wasaaruhu marka hore madaxweynaha soo magacaabay, laakiin magacaabistii madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu kuma joogo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku joogaa kalsoonidii ay siiyeen baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Marka procedurekaas, habraacaas koowaad madaxweynaha soo magacaabaya, laakiin wuxuu ahaanaya ra-iisul wasaare magacaaban, ra-iisul wasaare fula ma noqonayo ilaa uu kalsoonida golaha shacabka uu ka helo.
baarlamaanka
Marka sharciyadda ay hadda golahu wasiiradu ku taagan yihiin waa kalsoonidii golaha shacabka, waa sharci, sharcigaasay ku taagan yihiin. Marka madaxweynuhu xilka kama qaadi karo. Way dhacday mar xilligii Sheekh Shariif aan filayaa inuu ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu xilka ka qaaday. Dee ayadana ma socon, waxay ahayd dastuurka mid kasoo horjeeda. Marka waa soo magacawday, laakiin markii golaha baarlamaan, golaha shacabku ay ansixiyaan, awood buuxduu yeelanayaa, gacantaada uu ka baxayaa.
Marka adu waad soo magacaabi karta, laakiin ma eri kartid.
Ma eri kartaa, gacantaada uu ka baxayaa, wuxuu noqonayaa hay'ad oo sharciyadeedii sideedii u leh ayuu noqonayaa. Marka hadda hay'ad sharciyadeedii leh weeyaan. In xil laga qaadana wuu ka gudbay hadda, xataa golihii shacabka oo kalsooni kala noqon lahaa marxaladaas wuu kasoo gudbay. Yani marxaladda xil gaarsiinta markii la marayo, already uusan meeshii baarlamaan jirin oo doorashii ay socoto, awooddii doorashada golaha shacabka hore ku dhamaatay, waa xukuumad xil gaarsiin, waxay sugaysaa un ra'iisul wasaare cusub intuu ka imaanay. Intaasi way sii jirayaan. Marka taasaa marka waxay keenaysaa in uu isweydiinta ah ra'iisul wasaare magacaabis ku yimaadeen miyuusan ahayn in uu qofkii soo magacaabay uu la tashto, uu sii maro. Marka awoodihii uu dastuurka uu siinayo sideedu u fulinaya, yani ma u baahna in meelo kale loo sii maro. Kuwii uu ku xiray, waxaa jirta kuwa uusan awood u lahayn oo uu ku xiray, kuwii lagu xiraa marka meesha lagu xiray baa.
Isla taas yaan haddana si kale u leexinayaa. Dabcan waxaad sheegtay in markii dabcan la ansixiyo ama uu codka golaha shacabka helay inuu awood buuxdo oo hay'ad madax bannaan uu noqonayo, markaas uu go'aan madax bannaan qaadan karo. Still miyaysan labada hay'adood ee xafiiska madaxweyne, xafiiska ra'iisul wasaaraha aysan ahayn laba isku lifaaqan oo haddii go'aan la qaadanayo midba midka kale hadduu qaato isagoon kan kale ogeyn in dabcan sharciyan ay noqonayso waxa waaye duritaan uu ka imaanayo?
Hayo, meelo badan bay isaga xidhan yihiin oo dastuurku isaga xiray. Markii awoodaha madaxweynaha 17 qodob loo tirinayo, qodobka 90aad inta badan waxaa ku xiran soo jeedinta golaha wasiirada, soo jeedinta ra'iisul wasaaraha. Halka waxaad ka dareemaysaa in ay laba xafiis oo isku xiran ay yihiin. Saas ay tahay haddana waxyaaba ay la kala madax bannaan yihiinna way jirtaa, oo golaha wasiirada la madax bannaan yihiin, ra'iisul wasaaruhuna uu la madax bannaan yahay. Marka awoodahaas, qodobadaas ay ahaan kuwa ugu badan ee la adeegsaday. Way tahay in oo si loo ilaaliyo nidaamka iyo kalsoonida iyo in ayadoo awood aad leedahay aad samayn kartid in la marsiiyo way jirtaa, laakiin inta badan ma dhicin isagoo wasiir xil laga qaaday in madaxtooye loo gudbiyo. Yani sharcigana ma siin, sharcigana wuxuu siinaya ra'iisul wasaaraha inuu si toos u samaystaa. Marka waxaan isleeyahay wasiiradu inay iska taxadaraan, haddii kale dee seeftaasaa kor taalla.
Istaba mahadsan tahay. Waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Kulanka Kalsan, qaybihiisii dhexe. Wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha dabcan telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Guud ahaanna waxaad naga daawanaysaan shanta qaarad ee dabcan adduunyadan aan ku noolahay ay ka kooban tahay oo telefishinka Kalsan uu ka howlgalo. Toddobaadkan waxaa stuudiyaha inugula sugan Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Sheekh oo loo garan ogyahay Shaylilah, waa bara jaamacadeed, maadada dastuurka muddo ku siman 10 sano dabcan ayuu maadadan dhigayay. Marka waxaan jeclaysan in toddobaadkan bal waxyaabaha la isku hayo, maadaama ay dastuurkii dabcan ay hadda u wareegtay, markii horena ay hawl kale ka timid, bal inaan bulshada u iftiimo waxyaaba badan oo mugdi mugdi kaga jiro. Ustaad Shaylila, dabcan waxaan la soconnaa in dooda hadda taagan bayskeedii ay ka timid gabar muwaadinada oo ka tirsanayd laanta sirdoonka ama laamaha sirdoonka ee dalka, siiba hay'adda la yidhaahdo NISA ka tirsanayd, oo dabcan la sheegay in la dilay, inkastoo ilaa ay hadda aan caddayn loo haynin oo raqiya ruux midna aan la haynin. Yuu kiiskan ka yimid, ugu dambaystiina wuxuu lugta la galay oo ganka suurtamay dhahaan Soomaalidu taliyihii ama agaasimihii hay'addaas, oo iyadna kiis labaad noqotay. Haddana waxaa dabcan ay usii gudubtay kiis saddexaad oo ah awoodihii kale ee dalka iyo dabcan iyadoo waxa waaye labadii mas-uul ay halkaa isla aadeen. Marka bal dabcan tan gabadha waan usoo laaban doonaa. Hay'adda NISA ee dabcan gabadha kasoko ay doodu ka timid, mas-uuliyadeedu halkay saaran tahay markii la yidhahdo sharci ahaan?
Waa mahadsan tahay. Arrintan Ikraan kiiskeeda iyo hay-adda nabad sugidda iyo hay-adda NISA waxay ka mid tahay uun furuudada iyo laamaha ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waa ciidamadii, waa militarigii, waa booliskii, waa nabad sugidda iyo asluubta.
Si fiican.
Marka afartooduba oo shaqadooda markay gudanayaan way u madax bannaan yihiin shaqooyinkooda, waa hay-ada madax bannaan waaye. Saas ay tahay, mid kastaba waxay ku lamaanan tahay Wasaarad ay ku lamaanan tahay markii arrimaha dee siyaasadda iyo maamulkii laga hadlayo, xukuumadduna ay mas-uul ka tahay arrimaha nabadgelyada iyo ammaanka dalka ay mas-uul ka tahay. Marka hay-adda nabad sugidda iyo boolisku waxay ku lamaanan yihiin wasaaradda amniga gudaha, oo halka militariga, ciidamada xoogga, qalabka xooggana ay ku lamaanan yihiin wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada asluubtana ee wasaaradda cadaaladda ay ku lamaanan yihiin.
Marka Duuduub ahaan waa golihii wasiirada.
Marka ayadoo Shaqooyinkooda u madax bannaan, haddana dee xukuumaddii ayay mid walbaba meel ku lifaaqan tahay maamul ahaan lagula xisaabtamaya oo kormeerkeedii iyo ishraafkeedii lagu hayaa arrinta.
Waa xafiiska wasaaraha. Ay ka soo galaysaa.
Marka taas waa qaabka maamule ay hay-addu ay tahay maamul ahaan iyo shaqadeeda u madax bannaan tahay, laakiin markii la rabo in dee golihii wasiirada meel lagaga xiro, waxay kaga xirmaysaa wasaaradda amniga gudaha oo meesha dee hadda Ayada naftirkeedu uu saameeyey khilaaf
Si fiican. Si fiican. Si fiican, si fiican, si fiican.
Kiiska marka Ikraan, waxaan is leeyahay kiiska Ikraan waa kiis ciqaabeed. Ilaa hadda meel uu saameynteed uu ku yeeshay lama garanayo.
Wuu sabaynaya weli.
In qof weli qof lama eedeyn. Eedeyntii waxaas waxaa iska leh hay-adaha Cadaaladda iska leh.
cadaaladda.
Marka waxay tahay un markii kiiska Ikraan laga hadlayo waa kiis ciqaabeed, habraacyada ay maraan kiisaska ciqaabta Inuu maro waaye.
Uma maraya.
Kiisaska qaarkood dee waxay yeelanayaan iclaam iyo buunbuunin iyo waxay yeelanayaan Wax badan bay yeelanayaan.
Si fiican.
Marka waxay tahay haddii kiiska Ikraan laga hadlayo in habraacaas ciqaabta ay maraan, baaristii la sameeyo, baaristaas markay soo ilaatana xeer ilaalintii ay dacwadii eedeyntii ay furto, eedeyso dadkii markaas ay lagu soo
Dabcan oo laga dadkii la tuhumayaashii ahaa.
oo lagu soo Ahaa dadkii markaas lagu soo eedeeya, cadeymuhu ay faraha la galaan in lagu soo eedeeyo, kabacdi maxkamadeynteedii ay socoto oo halkaas iyo garsoorkii ay aado ayuu noqonayaa. Marka inahaas oo dhan kiiskaas waa kiis iska fudud oo dee dhammaan kiisas badan baa ka dhacaan. Yani wuxuu u fudud yahay habraaciisa haddii la marsiinayo. Wuu culus yahay marka dhanka laga eego, de waa qof muwaadin ah oo la la'yahay oo inuu dhintayna rasmi loo sheegay. Sida caadiga ah lama qof lama weyn karo. Yani markii la joogo dowladda qof lama weyn karo.
Si fiican.
Qof la weyn karaa ma jirto. Dowladda waxay u saaran tahay muwaadiniintaas inay ay ilaaliso.
Marka waxay mushaar ku qaadataa meesha ku joogtaaba.
Marka qof oo shaqaale dowladeed aan uu kasii mudan yahay qof aan shaqaale dowladeed ahayn oo muwaadin caadi ah xataa lama weyn karo.
Si fiican.
Haddii xataa hay-adaha dowladdu ay qof soo xiraan, waxaa loo baahan yahay in la og yahay oo ehelkiisa ay og yihiin meesha uu maray. Yani haddii ay dee dembiyadu meel kastoo ka dhacayaan, dad ay dembiyadaasi galay ay jiraan oo qof ay si intay u afduubtaan sidaas lagu waayo, yani dowladda ayaa laga rabaa inay raadiso, baaritaan gasho, oo meeshuu baaritaankaasi kusoo idlaadana ay hay-aduhu cadaaladdu ay soo maraan. Marka kiisku sidaasu ay tahay inuu u maro kiis ciqaabeed loo fiiriyo, oo sidaasi qof shaqaale dowladeed dowladda u shaqeynayay oo dhibkaas uu ku dhacay in kiiska ciqaabta iyo dadkii markaas eedu ay soo qaban doonto la marsiiyo. Marka kiisku kiis siyaasadeed ma aha.
Hal su-aal baan laba si dastuuriyan iyo sharciyan ku kala weydiina. Kasokow muwaadin dabcan waxaad haddaa sheegtay iskana cad, dowladdu waxay meesha u joogto inay tahay ilaalinta mas-uuliyadda dadka ay madaxda u tahay, oo waxay wax ku tahay oo ay madax ku tahay dadka ay canshuurteedii ay dabcan lagu socodsiiyo running costigeeda ee dabcan ee meesha geystay, oo waxa iska legal ah inaan qof muwaadina la weyn karin, dhibna la gaarsiin karin, iyaduna ay mas-uuliyadda qaadayso. Qof muwaadina xagga iska dhig, qof shaqaale dowladeeda haddana xagga iska sii dhiga, laamihii amniga ee sirdoonka muwaadinka kamida muwaadiniintii in inta si fudud loo waayo, haddana si fudud loo yiraahdo dabcan lama arag, si fudud loo yiraahdo waxa waye gacan kaloo galay, si fudud loo yiraahdo waa la dilay, kiiskiisa uu isku tuurtuur galo, dabcan wadankiina uu jahawareer iyo qas kala siyaasadeed uu geliyo.
Geliyo.
Bal dastuur ahaan iyo sharci ahaan maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsan tahay. Arrinta Ikraan Tahliil waxaa waaye arrin dastuuri ah oo dhan bay ka tahay, oo markay xuquuqda muwaadinka la ilaalinaya qayb ka tahay.
Si fiican.
Dhanna waa kiis ciqaabeed oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo habka xeerka habka ciqaabta ayaa ka hadlaya. Muwaadiniintu Kii shaqaale dowladeed ah iyo kii aan shaqaale dowladeed ahaynba xuquuq bay u leeyihiin inay noolaadaan, xaq u leeyihiin inay karaamadooda helaan.
Oo daryeel helaan,
Qofkii haddii uu gacan ku baxana waxay xaq ehelkiisa u yeelanayaan cadaaladii la marsiiyey u yeelanayaan.
in gacantii la helo,
Marka kiiskaasi waa kiis sidaas u culus ay tahay in baaritaan rasmi, yani kiisaska noocaas oo kale ahna dee xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabtaba qaabkii loo mari lahaaba way sheegeen. Waa awoodda xeer ilaalinta inay hawshaasi qabsato, intuna ay fududeeyaan. Yani baaritaanka markii la gelayo waxay lugta la gelaysaa hay'ado kala duwan ay lugta la gelaysaa. Hay'adahaasi marka waxay ku qasban yihiin inay fududeeyaan oo wixii baaritaankaasi la xiriira wax la hor istaagi kara maaha sharci ahaan. Meel kastoo ay kula gasho, haddii madaxtooyada kula gasho, waad la gelaysaa baaritaanka iyadoo la maraya qaabkii sharcigu uu tilmaamay. Marka kiiskaas in sidiisaas loo marsiiyo oo loo daayo, hadhow dee haddii meelihii ay kusoo caddaatay iyo wixii lasoo helaa, eedeysanayaal lasoo helaana, ay maxkamadu marsiiya. Marka kiisku dhankaas marka la fiiriyo wadadaasuu leeyahay. Wadda aan wadada ahayn haddii lala aado, kiisku wuu dhumaya yani.
Si fiican. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijka Kulanka Kalsan oo aad si toosa uga daawanaysaan muuqaal baahiyaha Kalsan TV si gaar ah. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa Africa ama wadanka Soomaaliya oo dabcan telefishinka uu xarun ku leeyahay. Waxaa igala qaybgelaya Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Shaylilaahi oo ah aqoon-yahan bara jaamacadeed maadada dastuurka muddo ku siman 10 sano. Waxaan toddobaadkan ku falanqeynaynaa bal sharci ahaanshaha waxyaabaha la isku haya ee dhanka dastuurka. Ustaad, adoo mahadsan, khilaafkan labada mas-uul u dhexeeya dabcan wuxuu saameeyey xafiisyadii dowladda, siiba labadii xafiisa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, lagu sii daray doorashadii guud ee dabcan wadanka uu saameeyey wadankii oo dhanba, shaqadiiba istaagtay, taagtaag buu wadankii galay. Bal inta kale aan kaaga.
Waayahay, arrintan waa run. Arrimuhu sibay iskugu xiran yihiin dhammaantood, arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha maamul way isku xirmayaan. Siyaasaddii hadday murugto oo ay qasanto, dad baa iyo hawlihii maamulka gacanta ku hay sida caadiga ah.
Si fiican.
Xilliyada kala guurka markii la marayo, hay-adaha dowladdu waa inay wada shaqeeyaan dhammaantood, oo dowladdu waxay qabanayaan adeeg bulshay qabanayaan.
Si fiican.
Adeega bulshana waa inuu joogto ahaadaa, uusan marna kala goyn. Yani markii mabaadi'da guud ee qaanuunka iyo mabaadi'da guud ee qaanuun maamulka laga hadlayo, hay-adaha dowladda ee adeega bulshada bixiya waa inaysan marnaba istaagin, ama doorasho ha la gala ama yaan la gelin. Marna waxaa mamnuuc ah in hay-ad ay shaqadeedii istaagto. Taasa marka waxaa loogu talagalay xukuumaddu markii ay xilgaarsiinta tahay in shaqadii ay sii socoto, waa midaas. Haddana si kale markii loo fiiriyo, ayadoo mabda uu sidaas uu yahay, waxa shaqeynaya waa dad bani aadam ah weeyaan. Bani aadamkuna waxay ku shaqeynayaan dareen guud bay leeyihiin, caatifay leeyihiin. Haddana wararka oo dhanna iclaamkii baa wada helaya oo social mediahii bay yaalaan. Marka qof shaqaalaha oo xafiiskiisa usoo shaqo tagay oo dee wasiirkiisii iyo madaxdii sareba ay ishayaan oo laga yaabo buuq culus uu jiro, xaaladooda ay mustaqbalkooda uu mugdi usoo yargalo, waxaa dhici karta in xarumo badanba shaqaalihii aysan imaanin, ama hadday xataa imaadaan aysan moralkoodii
Si fiican. ama amni ahaan ay u baqaan,
ama amni ahaan ay u baqaan oo yani khalalkaasi
ama isdhahaanba ama la idiin fahma inaad laba dhinac kale taageereysaan.
Sidoo kale mashquulka madaxdii sare, yani wasaaradaha wasiirada maamula. Marka wasiiradii hadday ku mashquulsan yihiin xaaladii hawshii hoose inay si u dayacanto waa laga yaabaa.
hawshii kore,
Wasiiradana dee waxaa hor yaalla kala doorasho adag. Ma ra-iisul wasaarihii bay raacaan, ma madaxtooyadii bay raacaan, mid kastaba saameyn buu. Waxaa sida caadi ahna wasiir kasta, inta badan wasiirada badankood waa wada murashaxiin, xildhibaano iskaga badan yihiin. Marka haddii tiimkii la isla socon jiray oo ay la waayana, waxay isleeyihiin abiyaalkii saamaysa. Haddii ra-iisul wasaarihii la
waa waddan wada nabro oo meel kasta ay damqanaysa waay.
Haddii ra-iisul wasaarihii ay khilaafaan ama xilkii wasiir, marka culays badan oo halkaas aana Marka saameyntiisu way muuqataa, laakiin dee meesha ugu culus ee uu saameeyey waa hay-addii NISA oo dee laba madax ay hadda u magacaaban yihiin, madaxdeedii horena meesha ay ka maqan tahay.
Si fiican.
Halkaas waa meesha ugu culus uu saameynta uu ku dhacay, laakiin inta kale waxaad moodaa in shaqooyinkii sideeday u soconayaan, marka laga reebo waxyaalaha tensionka guud iyo marka laga reebo in xaaladuhu ay uusan saameyn weyn uusan meelaha kale oo adeega bixinaya uusan ku yeelanin. Hay-adda culayska badan uu ka jiro dee waa maamulkii nabad sugidda, halkaas uu aad u saameeyey. Ayadana waxaan rajeynayaa in Si xigmad leh arrintaas ay kusoo
Waxaa iska cadday dabcan oo madaxweynuhu inuu yiri waxaan ku wareejiyey amniga doorashada wadanka. Dabcan haddana waxaad moodaa in waxyaabaha hadda boontiyada hadda la isku hayo ee haddana suuqa lasoo geliyay kadib markii habeenkii dhaweyto ay kala boodeen labada mas-uul inay ahayd madaxweynuhu suuqa lasoo gelay, madaxweynuhu amnigii hawshii uu wareejiyeyba haddana ka laabtay oo dib gacmaha ugula jiraa. Bal waxaad dastuur ahaan iyo sharci ahaan aada u iftiimisaa bulshada kaa daawanaysa telefishinka Kalsan ee dabcan aad maanta martida ku tahay barnaamijkan Kulanka Kalsan, mas-uuliyaddan uu wareejiyey amniga doorashada madaxweynaha iyo amniga guud dabcan laleeyahay uu wareejiyey maxay kala yihiin, amniga doorashada iyo amniga guud?
Arrintaasi waa arrinta aada ugu jirta waayadan iclaamku ay aada u hayaan. Madaxweynuhu wuxuu wareejiyey amnigii doorashade, amniga guud madaxweynaha mas-uulka ah, amniga guud uusan fargashan. Aad bay arrintaasi ay ugu jirtaa.
Si fiican.
Marka dadka annaga dhiga dastuurka iyo maadadaas dhigana way ku cuslaatay inay kala fahmaan laba amni inay kala fahmaan.
Laba amni oo midna waa la wareejiyey.
Iyo amni guud. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan akhriyaba si ay dadku u fahmaan.
Si fiican.
Wax amni doorashaan wareeji.
Si fiican.
Awoodo waxaa jirta adigu aad leedahay oo haddii waan kugu wareejiye lagu dhaho iyo haddii aan lagu dhihinba iyo haddii lagu dhaho kuguma wareejinna kuma siinin baad leedahay. Awoodo uu dastuurka ku siinayo.
Si fiican.
Haddii lagu dhaho waan kugu wareejiyeyna awood baad lahaa, haddii lagu dhaho kuguma wareejinina waxba warkaas kuguma wareejinta ma soconayo, waa wad lahaydba. Amniguna waa amni la kala saarayo leeyahay, amniga doorashooyinka iyo amniga la kala leeyahay.
Si fiican.
Waa sax, doorashooyinku waa shaqo soconaysa, shaqadaasna amni sugis ay u baahanaysaa.
Muddo kooban shaqa soconaysa waa.
Marka laakiin xukuumadda la joogo in la dhaho amni doorasho iyo amni kale la kala dhaho, waxaan dhowr qodob baan yaan akhrinayaa. Marka dhowrkaasi qodob si guud baan u sheegayaa. Qodobka 70, 97, qodobka 97 faqradiisa koowaad, qof kasta oo Soomaali ah uu helaya dastuurkeeda, ha akhristo. Yani qodobkaasi faqradiisa koowaad wuxuu ku leeyahay: awoodaha fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurku ku tilmaamaya. Howlaha fulinta waxaa ka mid ah amniga. Waa si guud markii loo fiiriyo.
Si fiican.
Qodobka 99 faqradiisa f, yani inta badan xarfaha af Ingiriis buu isticmaalayaa, wuxuu ku tilmaamayaa iyadoo cadba hadda amnigii guud weeyaan aan ka tilmaamayna iminka, amni doorasho maaha. Wuxuu leeyahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda. Marka waa awoodaha golaha wasiirada, qodobka 99 xarafka F weeyaan.
Si fiican.
Marka awoodaha golaha wasiirada waxaa ka mid ah sugidda nabadgelyada ka mid ah, yani saas tilmaamaya sugidda nabadgelyada.
Si fiican.
Marka sugidda nabadgelyada haddaysan amni ahayn, dee dadka amniga golaha wasiirada ka qaadaya ama wasaaraha ka qaadaya ha sheegaan.
Si fiican.
Taa waa midaas. Qodobka 126 oo ka hadlaya amniga ka hadlayana, asagana laba faqr uu kaga soo qaatay arrimahan uu si toos ah uu ugu sheegayo kaalinta ay leeyihiin golaha wasiirada ay ku leeyihiin.
Si fiican. Si fiican.
Marka wuxuu leeyahay qodobka 126 faqradiisa koowaad, waata wuxuu leeyahay xukuumadda federaalku, xukuumaddu waa dee ogolihii wasiirada fulintii weeyaan, xukuumadda federaalku waxay damaanad qaadaysaa nabadda, gobonnimada iyo ammaanka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo badbaadinta shacbiga, ayadoo la adeegsanayo adeegyada ciidamada amniga oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka oo militarigii, nabad sugidda, ciidanka booliska, ciidanka asluubta.
Si fiican.
Marka nabadgelyadii iyo ammaankii mas-uul ka tahay. Faqrada ugu dambeysa qodobkaas 126 waxay leedahay hay-adda amniga qaranka oo ah hay-adaha amniga qaranka oo ah kuwa hubka sida waxaa kormeeraya oo kontaroolaya hay'adaha rayida. Hay-adahaas rayidka marka dee waxay noqonayaan wasaarad kasta, ciidanka wasaaraday ku lifaaqan yihiin, waa golaha wasiirada ka tirsan yihiin. Marka wasaaraddii amniga iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo wasaaradda cadaaladda iyo kuwaas weeyaan.
Marka waxaad leedahay waa dastuurka.
Marka taas yani amniga guud ba xukuumadda mas-uul bay ka tahay.
Awal bay gacanta ku haystayba.
Ku haystay.
Marka ama ha lagu wareejiyo ama yaa lagu wareejin.
Wax la kala soocaya ma jirto. Markii la joogo marka hay-adda xilgaarsiinta, xukuumaddu Amniga guud iyo kii doorashooyinka oo si gaar ah usi tilmaamanaya waxa dhanba mas-uul bay ka tahay. Wax hadda loo kala soocayo Ma jirto, haa.
maba jiraba. Marka kala saar ma jiraba.
Kala saar ma saaristaasi waa waa iska farsamo siyaasadeed ee farsamo sharci ama farsamo siyaasadeed weeyaan.
Okay, marka qodobka kale qodobka kale ah Qodobka kale ah, madaxweynuhu waa abaanduulaha ciidamada qalabka sida.
Okay, si kale marka Hay-addaasi waa hay-addii Xukuumaddii fulinta wey.
Bal iswaafaji. Fulinta.
Madaxtooyadu, madaxweynuhu awoodiisa waxaa ka waa dee abaanduulihii guud, waa madaxii ciidamada qalabka sida. Marka dhanka madaxweynaha marka laga hadlayna, asaga isna mas-uuliyaddiisa ku dhacaysaayo. Labada hay-adna waxaa la rabaa inay isla shaqeeyaan. Madaxweynuhu wuu magacaabaa, xilkuu ka qaadaa. Madaxweyne inta badan waa dhexdhexaad, waxyaalo badan buu magacaabaa, xil ka qaadaa. Tan garsoorka markii la magacaabayo, hay-ad ka baxsanaa fulintii ayay magacaabistiisa kusoo idlaataa oo wareegta madaxweyne ayaa lagu magacaabaa garsoorka. Marka Awoodihiisa madaxweynuhuna sidiisuu u leeyahay oo kormeeristiisaas iyo magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisa iyo dagaalgelintiisa iyo dalka haddii dagaal la galay iyo xaalad emergency lagu soo duuliyay ama halkaas wuu leeyahay yani.
Si fiican.
Marka waa awoodo la wada leeyahay oo u baahan isku dubarid iyo iswaafajin iyo coordination iyo tansiiq u baahan weeyaan. Marka hay'ad kastana qayb bay ka leedahay: wasaarad baa le, golihii wasiiradaa le, madaxweynihii baa le, mid kastaba dhankiisa iyo wixii kaga saabsan ciidamada iskood u leh amniga inay ku maamulaan iyagoon dadba aan usii maraynin. Marka taas sidaasay kala ahaanaysaa, wax la kala qadqaadayo Inta badan ma jiraan.
Ma jiro. Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan ku eegaynaa bal qalalaasahan dabcan salka la galay dastuurkii iyo sharciyaddii dabcan dalka lagu maamulayay. Waxaa inagala qaybgelaya Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Shaylilaahi oo ah bare jaamacadeed, maadada dastuurka muddo ku siman 10 sano. Ustaad, gabagabadii baan soo gaarnay. Bal sharci ahaanshaha marka madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaado ee xilliga kala guurka, siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan, dabcan sida hadda ku dhacday madaxweyne Farmaajo oo kale, madaxweyne dabcan sida iska caadiga ah madaxweynaha wuxuu leeyahay muddo 4 sano ah. 4ta sano isagoon wax tallaabaa qaadan hadday saacaddii ku dhacdo, isagiina uu xilkii hayo, madaxweyne kalena aan lahayn, ama si guudba markii la yidhaahdo laamihii ugu muhiimsanaa ee dalka, ha noqoto madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, baarlamaankii, wasiiradii, iyadoo laga cararay inuu yidhaahdo inuu yimaado waxa waaye firaaq ama gaab.
Waa mahadsan tahay. Waa arrin meesha ku jirta. Sida caadiga markii dastuurka la dejinayo, waxaa lagu talagalay hay-ad kastaba muddo xileedkeedii waqtigii loo igmaday inay ku dhamaysato.
sharciyaddii ahayd
Wayna kala horeeyaan. Marka hore golaha baarlamaanka waqtiga ka dhacaa, madaxweynuhu ka dambeeya. Marka muddo hay-ad kastaba inay xilligeedii ku dhamaystaa loogu talagalay. Sida caadiga marka laga hadlayo qofku inuu muddadiisa u dhaafo, dastuuri ahaan in muddo la dhaafo waa sharci darro weeyaan. Marka adduunkuna muddooyinka loo qabto ma dhaafo yani. Mushkiladda inagu min haysataa.
Inagu waa ka duwanaa, Afrikaan baan iska nahay.
200 oo sano sida
dowladda iyadoo 5 bil ama 6 bil ay dhiman tahay baa lasii diyaariyaa.
Weligood lama helayo inay dib u dhacaan. Inaga marka dowladda soo kabanay la bilaabayo hadda la onkayo la isku toostoosinayo weeyaan. Marka way ka dhici kartaa, horena way u dhacday dee.
Okay, marka miyaysan ahayn tusaale kale tan oo kale xilliga kala guurka, maadaama oo laamihii hadda golihii shacabka kale aan la haynin ilaa inta wax bedela la helay, in iyagu ay go'aankii leeyihiin?
Waa midaan u socdo yani, sida asalka waa sidaas in waqtigooda ay ku dhamaadaan oo waqtigooda ay dhamaadaanna xukuumaddaas ay sii shaqeyso, kabacdina kuwa kale la keeno bedelkoodii inta ay is joogaan. Haddii marka sidii uu sharcigu tilmaamay la waayo oo dalkii uu waqtigiisii doorasho lagu qabanin, muddo dheerna uu jirayo, markaas kale waxaa loo noqonaya mabaadi'da guud ee qaanuunka. Yani hay-ad kastaba inta badan anigu waxaan ahay dadka taageersan baarlamaanku muddadiisu way dhammaatay. Marka inta oo baarlamaanka laga soo sameynayo maadaama isagu fulin uusan ahayn, waa dad adeeg degdeg oo loo baahan yahay uusan Shuruucda in waqtigooda ay sugtaan.
in uu sii uu sharci ilaalin u yahay.
Tan fulintu dee xukuumadda iyadoo xil gaarsiin, marka qaarkood madaxweynahay ku xiran yihiin waxyaalo badan oo saxiix ay ku xiran yihiin. Marka inta madaxweynuhu madaxweyne ka bedelayo oo xil wareejin looga sameynayo, in adeegaasi ku xiran ay sii shaqeeyaan oo madaxweynihii madaxtooyada ay awoodeeda ay sii wadanayso ilaa laga helayo madaxtooye bedesh, meesha laga maarmaan bay ahaanaysaa. Taas marka sharciyad guud oo mabaadi'da guud ee qaanuunka la xiriirta ah waa loo helayaayo, way sii shaqeynayaan inta laga helayo xil wareejin. Laakiin dee Markii taas waa mid ku imaatay waaqaca iyo xaalad aan lagu talagelin oo imaatay bay qayb ka ahayd marka.
Gabagabadii baan soo gaarnay. Hal iyo laba fursad qaareed maanta haysataa balaayiin Soomaali ah oo shanta qaarad ee dunidan ee dabcan aan ku noolahay ku kala sugan yaa waxay kaa daawanayaan muuqaalbaahiyahan Kalsan TV, ama dabcan ay ka heli karaan ama ay ka heli karaan baraha bulshada uu leeyahay telefishinka. Bal fursadan dabcan dahabiga ah ee aad maanta haysato iyo xilliga kala guurka ee dalku uu ku jiro, aqoon-yahan baa tahay cilmiga dastuurka dabcan daraaseeye dhiga wadankii ku nool, bal talo iyo tusaalo iyo aragti iyo fikir guud dabcan ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale ee guud ee wadanka.
Waa mahadsan tahay. Dhowr arrin yaroo kooban baan raba inaan arrintaas ka dhaho. Waxaa dhici karta hadda arrimo sharci baynu ka sheekeynayna, waxaa dhici karta qof sharci ahaan u saxan laakiin siyaasad ahaan iyo maamul ahaan u khaldan. Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay in arrimaha uu sharcigu siiyey markuu fulinayo in qaab siyaasadaysan oo maamulka waafaqsan loo sameeyo. Ana hadday jiraan hay'ado in la tashkaa la dhexeeyo, haddii ay jiraan in arrimaha maamulka si hoose loo wado, in halkaas uu iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa dhanka kale waxaa laga yaabaa qof si sharci ahaan laga saxsanayn laakiin maamul ahaan iyo siyaasad ahaan saxsan oo ay tahay in siyaasaddii uu qayb ka ahaado, oo ay tahay in la tashiga uu qayb uu ka ahaado, halkaasna inuu laga fiiriyo waa muhiim. Deganaanshiyaha iyo xasiloonida in la ilaaliyo.
Si fiican.
Hay'adaha fulinta sidooda waxaa weeyaan inay ahaadaan hay'ado oo isla jaanqaadi kara, isla shaqayn kara. Marka in inta hawsha lagu dhammayn karo wadahadal lagu dhammeeyo, inta hawsha lagu dhammayn karo isfaham ay isfahamkaas ay qaadato. Xilliga kala guurku uu adag yahay, uu culus yahay, ee xilliga kala guurkaas si nabdoon dadka looga bixiyo, aanusan qofku uu ku dheganaanin anigaa sharciyadii haystee, uu dhankii kale siyaasad ahaan iyo maamul ahaanna uu ilaaliyo, qofkan kalena sida lamid ah. Sidoo kale arrimaha maamulka la xiriirana baraha bulshada laga ilaaliyo.
Si fiican.
Waraaq wiifta ah halka kasoo baxday iyo wixii la rabay in hab maamul lagu kala wareegsado in aanan banaanka sidee aan lagu kala qaadanin.
Si fiican.
Taan waan ku talinayaa. Waa mahadsantahay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Kulanka Kalsan oo dabcan toddobaadkan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynay sharci ahaan iyo dastuur ahaan waxyaabaha dabcan ay isku hayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ama qalalaasaha guud ee dabcan xilligan dalka ka taagan oo in badan oo ka mid ah dhanka dastuurka la isula laabtay. Waxaa nagala qaybgalayay mahada ka gaadha Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Sheekh oo loo garan ogyahay Shaylilah, waa bare jaamacadeed maadada dastuurka muddo ku siman dabcan 10 sano. Waxaan bulshada.